Tii horena waad dhagax dhigtay. Dhagax dhiga been maan ahayne, dhagax dhig runa buu ahaa. Maanta wuu dhammaaday, wax kastana ceelashan wuu dhan yihin. Wasiir, waxaan ku leenahay adiga iyo waftiga aad hogaaminaysid iyo agaasimaha guud ee caafimaadkuba ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waa nabad, alxamdulilaah. Innagoo nabadayntii gacanta ku hayna iyo qaramayntii ayaynu haddana waxaynu dhinac wadnaa dhanka horumarka. Ceelashan aynu maanta halkan u taagannahay, xilligii wakhtigii qaramaynta ee madaxweyne ku-xigeenku halkan joogay ayaa wafdi wasiirku hogaaminaya ana uu dhagax dhigay. Waan uga mahad celinaynaa guud ahaan xukuumadda, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Iyadoo kaashanaysa Boqor Salmaan waxay dhagax dhigtay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ceelal badan oo ku sugan magaalada gudaheeda iyo dabaddeedaba. Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa. Adigu Ceerigaabo waxaad timaadaa adigoo waxsida. Taa macnaheedu waxa weeye xaqiiqda dhabtaa baad ogtahay ka jirta. Inaad kormeer ku samayso waxaa ka wanaagsan inaad adigoo waxsida timaadid. Waa safarkaagii labaad. Maalintii horena waad dhagax dhigtay. Dhagax dhiga been maan ahayne, dhagax dhig runa buu ahaa. Maanta wuu dhammaaday, wax kastana ceelashan wuu dhan yihin, hadday tahay qolaalkii, feniskii, solar systemkii iyo bamkii iyo injiinkii. Habeen iyo maalin wuu shaqayn karaan ceelashan. Haddii cadceedda la waayo, hijiinkaa loo istaarhaya, mararka kalena cadceeddaa loo isticmaalaya. Waa ceelasha farakutiriska ah ee si dhammaystiran hal mar loo bilaabo loona dhammeeyo. Ma haddaa wax iskale xukuumadda, gaar ahaan wasiirka iyo wasaaraddana aad baan runtii ugaga mahad celinayna. Duruufaha degmada adigoo hore u hayey ceelashan, mudane wasiir, kuma filla. 16-kii kilomitire pipeline-ka ahaa ee magaalada hore loo dhigay, ceelkan baa qayb ka mida aan ku xidhiidhin. Duruufaha ay qabto waxaa ka mida inaynu ceelasha u kordhinno kayd ka mida kaydadka kalena, si aynu biyo u hello, magaalada ugu hello. Inaad, mudane wasiir, noo ballan qaadid insha Allah. Waan hubaayo wixii aad ballan qaadid wasaaraddaada iyo xukuumadduba meel bay marisaa insha Allah. Taana waan kaa rajayn doonaa, maadaama 16 kilomitir oo pipeline oo magaalada gudaheeda uu bilaabiye yahay, guddoomiyihii cusbaana joogo. Baahida koowaad waxay tahay in kuwana aynu kayd u samayno, biyuhu lagu kaydiyo, ceelashana loo kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.